Chart 21 is talking about how to understand and speak English language. Hello, here is our Himilo 12 YouTube, which we post on English different level lessons and also Somali reading and writing. Halkani waa barteena YouTube aan kusoo baahino barashada luqadda Ingiriisiga barbilow ilaa bardhamaad iyo sidoo kale akhriska iyo qoraalka far Soomaaliga. Haddaba xaggan soo firi ama xaggan soo eg. Okay, cashirkeena maanta wuxuu ka hadlayaa waa qaabka af Ingiriisi loogu dhaho soo garaac jaliska, waa hagaag, miyuu dhacayaa jalisku, maya, ma dhacayo, hubi, waa sax. Intaasoo af Ingiriisiya qaab noocee loo dhahaya? Okay, ring, soo garaac, the bell, jaliska, well, waa hagaag. Okay, is the bell, miyuu jalisku, ringing, dhacayaa? No, maya, it is not ringing, ma dhacayo. Check, soo hubi, well, waa hagaag. Maxaan dhahay? Haddaan saa u yara boobsiiyey, aan kaa dedejiyey, hadda ayaan ku fahansiinayaa xaraf xaraf, xabad xabad. Okay, waayahay. Ring, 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 soo garaac, the bell, jaliska, well, waa hagaag. Is the bell, miyuu jalisku, ringing, dhacayaa? Ringing, dhacayaa? No, maya, it is not, it is not ringing, ma dhacayo. Check, hubi, well, waa hagaag, well, waa hagaag. Okay, qalinkan aan soo qabsado. Waayahay, hadda kaba soo qaad in tusaale ahaan ereyga u horeeya, ring waxa weeyaan, tusaale ahaan markay saa u qoran tahay, ereyga loo yaqaano ring waxa weeyaan kow waa dhicitaanka jaliska oo kale. Soo kale waxay noqotaa telefoonku maku dhacayo, oo waxaad odhan kartaa the phone, telefoonku, is ringing, wuu dhacayaa. Okay, marka halkaa markay marayso, ring waxa way kale noqotaa, macno kale way yeelataa, oo waxay soo kale haddana ay ahaataa ama ahaan kartaa ama noqotaa waxa loo yaqaano fargalkana waxa loo yaqaano Ingiriisi ring. Okay, waayahay. Well, waa hagaag weeyaan ama waa sax. Well macno kale way yeelan kartaa, waxay soo kale ahaataa waxaa loo yaqaano ceelka iyo wixii lamida. Okay, waayahay. Ring, soo garaac, the bell, jaliska, well, waa hagaag. Is the bell, miyuu jalisku, ringing, dhacaya? No, maya, it is not ringing, ma dhacayo. Check, soo hubi, well, waa hagaag. Check haddaba af Ingiriisiga CH imika tusaale ahaan labada xaraf ee CH markay israacaan waa j weeyaan, laakiin labada xaraf dhawaaqooda iyo siday marna ja u noqdaan, marna ka u noqdaan, marna sha u noqdaan, marna u aamusaan, labada xaraf waxaynu kusoo baahinay barteena YouTube Himilo 12 YouTube ayaynu hore ugu baahinay. Intaad ku qorto Himilo 12 YouTube, labada xaraf raaci, CH raaci, way soo boodaysaa. Inagoo ka hadalay iyo siday marna ja u noqoto, marna tusaale ahaan ka u noqoto, sida tusaale ahaan character oo kale. Yani way kala duwan. Mararka qaar baaba sha iska noqotaa, sida tusaale ahaan chalet oo kale, chalet sha bay ahaan kartaa ore. Marka labada xaraf dhawaqooda iyagoo faahfaahsan baynu kusoo baahinay barteena YouTube Himilo 12. Halkaa haddaad nala soo gaadhay channelka, subscribe inoo dhashaqaya. Okay, haddaba mar kastaba insha Allah waxa weeyaan waxaynu eegaynaa un habka ugu fudud ee ardaygu luqadda Ingiriisiga u fahmi karo, oo ah qofku inuu asaga marka u horeysa ay kasoo godo. Wax aan kaa soo go-in ama go-aanaan qofka ka imanin isaga gudihiisa, lagama yaabo inuu wax ku fahmo ama wax ku barto. Qof kastaaba heerkiisa nololeed inuu yahay asagunbaa iskeena. Understand, qof la jiidayo, la hagayo, la magaranaysayo, la darawalinayo, la push garaynayo, la wado, la riixayo, asagu meel ma gaadho. Laakiin qofku wuxuu meel ku gaadhaa marka hanka iyo higsiga iyo himilada iyo hididiladu ay kasoo godo yani naftiisa. Okay, haddii kale waxa weeyaan ma dhaantid sida geed meel ka qayuuran oo de yani markii xigmadeeni abwaankeena Hadraawi, sorry, Gaariya, Allah naxariis, muxuu lahaa? Haddii kuga kuu kordhaa garaadii ku tarin waayo arag ya samee ilaa waxba dhaantid geed. Maybe arrimaha sugaanta waa laga wacyi, laakiin wuxuu ahaa un tuducyo maasa ah oo ku saabsan yacni haddii kuga kuu kordhaa aanu garaad iyo caqli iyo wax ku taraynin, muxuu ma dhaantid sida geedka roobku helo ee iska weynaada, iska magoola, iska socda, andirsaan, haddana iska qalalo. Okay, si kastay tahayba waxa weeyaan walaalayaal, luuqadaha marka luuqadaha la baranayo, luuqaduhu waa fure. Fure waxa waa key. Every language is a key, and also English language is the best key or is the best weapon which you can use To fulfill or reach or achieve your personal goals. Understand? Si aad u gaadho hadafyadaada shakhsiga iyo magaranaysa guulahaaga shakhsiga, luuqadda Ingiriisiga inaad barataa waa shay aad iyo aad iyo aad iyo aad u munaasaba oo muhiima. Mana aha luuqad adag, balse ee waa luuqad kooban oo fudud. Kooban oo fudud waxaan ku leeyahay way ka sahlan tahay luuqadaha kale ee dhan dhammaantood, aad uga fudud tahay. Waa very simple language. Dadka qaar dad ka maqasho luuqadda Ingiriisigu xarfo israacraaca ma laha, waa hu weeyaan. Waa inaga kusoo baahinay barteena YouTube, Himilo One YouTube. Haddaad taqaana waxaan loo yaqaanaa playlistiga YouTube-ka, playlistiga, xagga playlistiga ka eeg, English reading khaanada ku qoran tahay. Understand? Iminka casharada aan tabinayo qaybta playlist waxay ku jiraan khaanada loo yaqaano charts, English charts ama how to speak, oo ah English charts, sida Ingiriis lagu hadlo. Okay, marka waxayaan waa buuggeedii 100-ka sharci ee barashada luqadda Ingiriisiga oo loo yaqaano 100 Basic Book of Charts, 100 Basic Book of Charts maxay yahay? Buugga 100-ka sharci, buugga 100-ka cashar ee ku hadalka Ingiriisiga. Marka marliba waxa weeyaan adigu waxa weeyaanay inaad isku daydo saad noqon lahayd qofka guuleysta ee top noqonaya. Okay, haddaan hal mar casharka maro, waxa weeyaan chart 21, casharkeena 21aad. Ring, soo garaac, the bell, jaliska. Well, waa hagaag. Is the bell, mujalisku, ringing, dhacaya? No, maya. It is not ringing, ma dhacayo. Check, soo hubi. Well, waa hagaag. Hello, ugu dambeyn channelka waxaad noo dhahdaa subscribe.